Mala wuxuuna caawa waa fasax kabacdi. Saaxiibbaday guddoomiyaasha kalena waa iga waxqabad badan yihiine, raalli ahaada saaxiibayaalow, habeenkiina qaata. Saaxiibayaalow, iskoobo qaata oo baabuurtiina saarta, hal geedna beera beri subax. Runtii waa faraxsanahay caaway. Kelmaddayduna ma badna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo munaasabaddan weyn ee caawa nalagu qiimeeyey. Haddaan nahaa reer Hodan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Hodan oo ugu horreeya senatarkayga runtii halkan fadhiya ee igu matalaa labada aqal, Senator Dufle. Aadaa u mahadsanta. Inkastoo xildhibaan uu joogo, haddana Senator Dufle goonihu wax noola qabtay. Waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan guddoomiyaha gobolka oo fursad ii siiyey inaan biladdan ku guulaysto, sababta haddaan hogaamiyahaagu wanaagsanayn mar walba ma guulaysan kartid. Mudanayaal, waxaan rabaa hal kelmad inaan idiin sheego. Ma rabo inaan khudbaddan badiyo, laakiin annaga keliya ma ahan inaan degmada Hodan dhisnay oo ay noo wanaagsan tahay, laakiin waxaan dhisnay qulubta dadka aan xukunno oo shacabka ah ee degmada Hodan ku nool iyo gobolka Banaadirba. Waad ogtihiin wakhti waxa la soo maray oo aad ogtihiin magaalada wixii ka jiri jiray iyo waxa caawa ka jira. Caaway oo dhan waxaa lagugu haystaa meeshaan nadiifi, meeshaan godaa ka qodmay, meeshaan interloogaa ka fuqay, laakiin laguma dhahayo nin dhaawaca ama qarax ama dhibaata ka jirta. Sidaa darteed marka waa inaan u mahad celinaa dowladdeenna, madaxweynehena ugu horreeya iyo xildhibaanada halkan fadhiya oo noo suurageliyay siyaasad degan in dalkan ka jirto, tartanna lagu galo. Tartankan waa furan yahay. Saaxiibbaday guddoomiyaasha kalena waa iga waxqabad badan yihiine, raalli ahaada saaxiibayaal, habeenkiina qaata. Mala wuxuuna caawa waa fasax kabacdi. Waxaan rabaa hal kelmadaan rabaa caawa inaan codsado wasiirada halkan jooga iyo xildhibaanada iyo shacabka halkan jooga. Hal qodobaan rabaa inaan ka codsado. Halkaas qodob wuxuu yahay, saaxiibayaalow, iskoobo qaata oo baabuurtiina saarta, hal geedna beera beri subax. Intaas keliya magaalada wax u gashay. Aadaa u mahadsantahay.